Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Jiilaani Urdoox, saaad uga barateen halkan inooga soo daynaya barnaamijkeennii Awoodda Xorta ee Gadabuursi. Waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel ay joogtaba. Ilaahow dembigeenna dhaaf, Ilaahow kii wixii islaama dembigooga dhaaf, Ilaahow kii baahan baahada ka saar, Ilaahow kii xanuunsan caafi, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Wakhti aad u adag baa lagu jiraa, wakhti ay beentii runta noqotay, munaafiqii qofka wanaagsan yahay, tuuggii uu noqday ka la aamino. Ilaahow ummaddan baraaruji, Ilaahow xaqa ku jahee, Ilaahow daalimiintana ummadda ka qabo, kuwa dhiigga xalaalaystay, kuwa ummadaha isku diraya, Ilaahow naga qabo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa, halkaa waad arkaysaa waxaan ku soo qoray Gadabuursi xor maaha. Maxaan uga jeedaa markaan lahay Gadabuursi xor maaha? Ummadda Soomaaliyeed cidda qura ee wax alla wixii la doono laga yeelo intoo loo soo adeegsado kuwa doqmaa ah oo magaceenna sheegta, weliba reer Awdal khaasatan. Ma waxaad aragtay qof lagu xidhayo wuu hadlay? Adduunyada meelay ka jirtaa ma jirto qof lagu xidhaa qofkaasi wuu hadlay. Waa nasiib darrooyinkeenna haystay ka mid tahay. Ninkaa waa arkaysaan, waxaa laygu yidhi waa xildhibaan in Xasan Mataan baa xina xidhay. Waxaa la yidhi wuxuu ka hadlayey malaha, wuxuu yidhi aabbahay baa ahaanayey Awdal State iyo waxaas, intaasaa lagu xilaalay, weliba waa xildhibaan baa la yidhi. Taa iyo tuka xuni way nagu dhici haddaydaan iska sifayn kuwa magaciina sheeganaya ee cadowgana ku ah ummadda Gadabuursi. Maalin walba qaar cusub baa laynii keensadaa. Shalay hadday ahayd mid ina yidhi, ma garanaysaa, tuush buu Muuse Biixi inii sameeyey lagu maydhay iyo birtan inaga aloosi iyo waxaa mid odhan jiray, kaa ku ka sii liitaa yimid dee waa kan maanta jooga doqonka micida dheer leh. Waxaa igaga daran doqomihii reer Faarax. Waxaan islahaa malaha juniorska kuwa ugu rooniba waa kuwa, laakiin waxaan ogaanay inay yihiin xoolaha hallaabaya. Weli waxaan ku marmarsay in Xasan Mataan baana yidhi ha tegina dagaalka oo war waxaani maxay ahaayeen? Ma qotigan baad degaysanaysaan micida dheer leh? Annaguna waxaan lahaynba rag geesiyaalaha ka soo bixiyo kan madaxa ka toogan in Xasan Mataan. War waa maxay waxani? War waa maxay doqonnimada intan leeg? Makaasaad iska qaban kari weydeen? Wallee Gadabuursi ilaa ha uu is xoreeyo. Xoreynta maaha Isaaq iyo waxaa maaha, cid kale ma haysata Gadabuursi, isagaa is haysta. Afartaa tuug haddaydaan ka takhalluusin, wallaahi dayna meel gaadheen. Oo arkaysaan dhallinyara dhiiggoogii horaya oo u dhimanaya adiga dartaa, kaa suuqa dhex jooga, suuqa Boorama, maxay ahayd meeshii, maxaa la odhan jiray? Doqon ma waayaa kuwii fadhiya, kuwa fadhiya. Rag baa xeebta jooga, rag baa ku hamiyaya inay oo kuwa sheekaysta ooba ku dhaartayba oo le Isbaaqba Isaaqba uu galay Boorama, Esananba way gashay, annaguna waa inaan galloon soo burburino. Markaasaa halkaa shaaha ku cabaysaan in Xasan Mataan baa xidhay.
War maad qaadaan ood madaxa ka toogataana? Siduu u xidhi nin xora oo dhulkiisii jooga? Walle haddaydaan iska sifayn kuwa noocaas oo ina Xasan Mataan number one ka yahay iyo qaar kale oo badan, ina Xaamudi iyo ka yara Abiib, ina Abiib la yidhaahdo, Maxamed Abiibe meelaha ka nacnacleeye iyo dee way badan yihiin, tiradooda ma soo koobi karay. Kii micida dheeraaye lahaa hubka soo dhiiba haddaa ilaa arbacad, dee waa kaase lama dhiibin. Maxaad samayn kartaa? Maxaa la odhanaya magaciisa? Magacaad u bixiseen muxuu ahaa? Qolada Hargeysa waxay u bixiyeen isaga iyo Ciro cadkiiyo coonkay yidhaahdeen. Wakaase lama dhiibin, arfacadii way dhaaftee, maxaad samayn kartaa? Bal Maxamed Cali oo maxaad samayn kartaa? Doqonnimo maxay dheer baad halka waxaa ku yeedhinaya tuuggii Xirsi baa ku yeedhinaya oo kule waxaa iyo waxaa dheh. War miyaydan dad ahayn? Walle walle reerkan waa cajiib. Reer reer kale u dowladaynayo waa cajiib. Waxaan rabaa intayna halkaa isla gaadhin, horta waan iska soo gabagabaynayaa. Halkan aan fariin uga darayaa Ciise. Waa ogtihiin dagaaladii waxaa ku dhintay Ogaadeen, Gurgure, Geri, xitaa waxaa ku jiray Madhibaan baa ku jiray sida la sheegayey, oo weliba markii hore ka mid ahaan jiray maleeshiyada SNMta. Tiro ma laha, Hawiyaa ku dhintay. Ha ugu badnaadaan Ogaadeenka dadka ku dhintay dagaalkan ee lasoo kiraysanayo. Waa waxyaabaha iga yaabiyo weeyaan. Soomaali may lahaan jirin dhaqan caynkaasa. Qof Soomaaliya lama kiraysan kareen oo lacag darteedu muu dhiman jirin. Qadiyad kale, qabyaaladu wuu dhiman jiray, diin waa u dhimani, wadaninimo wuu u dhimani. Laakiin tan oo kale hore inay adduunyadu isbedishay tanaad ku garanaysa. Ninka Goday ama Dhagax Buur laga soo kaxaystee la yidhi lacag baa lagu siinayaa, kaaligeeda bursi soo laa, ama Gurguree Dirnaba laga soo kaxaystay, ama Hawiye Xamar laga soo kaxaystay, waa wax lala yaabo weeyaan. Waxaan hore u aragnay maaha, laakiin nasiib darra iyaa ku dhacday. Dab bay meesha kala kulmeen. Waxaa laga soo dhaadhiciyey Gadabuursigu waa dad ulumaan la dhacaynaa, wareeryanaynaa. Laakiin ninkii Ogaadeen ee maalin guureen la hadlay, magacayga ha sheegin buu yidhi, wuxuu ka mid ahaa dadkii lasoo karaystay. Wuxuu yidhi Ciisuhu siday noo hor socdeen, markay rasaastu dhacday iyagu way yaacaan buu yidhi. Meesha waxaa ku dhintay waa Ogaadeenka iyo dadka. Markaa Ciise waxaa ku leeyahay, war eedhaha, war rabshadan iska daaya. War inaad soo karaysatay dhulkuuma dhicin karo, dhul aan lahayna ma qabsan karo. Markaa Ciise waxaan leeyahay iska ha ku dhammaanina meesha. Horeyna waan inigu sheegay maalintii intuuna dagaalku bilaamin baan idhi war iskuma dhiganno. War Ciise oo cid ha ka guulaysatay intoo dagaal la gasho weligeed lama sheegay, ama Canfar ha noqoto, Gurgure ha noqoto, Hawiye ha noqoto, Oromo ha noqoto. Gadabuursina hadalkiisa daa, taariikhdiisa waa taqaanaa. Haddaydaan idhaah iska tuureen kuwa meelaha ilaa Calixeer baan soo xidhanaynaa. De war af looma baahnee. Iminka muddaad Soomaali oo dhan soo kaxaysatay iyo Xabashi iyo Oromaba, maad qabsatid? Wara ku dhammaan meesha. Waa iga dignin, dhiiggaaga ma rabno. Hadhow markay dhibaato aad dabaad odhanayo shalay u dambaysay markay abaaruhu kugu dhaceen, raashin bisil baa layni siinayay, iska daa wax kale. Raashinka waxay ahayd waktigii haw joogay Boorama, haw joogay ninkii la odhan jiray ama gobolka Awdal muxuu ahaa, Ramaax, raashin cusub cid kaloo inaga naxaysa ma jirto. Iyo intay dadku inii soo kariyaan inii geynay ilaa iyo dhar wanaajaad joogta, meel walba waa layni soo dhoway. Weliba markaasaad wixii aad amaahateenna la baxsateen.
Ood xoolana sii xaddeen. Dee taasi dhaqan bayba ahayd oo lo'da waxaan maqli jiray markay xaysku da'e lo'da ay keenaan waa la iska ilaalin jiray, waayo haddii kale xoolaha hore usii kaxaysanaya waxay arkaanba. Xaggani gariyaad iyo xeebahana inta badan lama ilaaliyo xoolaha, waayo xawayaan cunaano ma jiro. Marka waxaan leeyahay, war Ciisow, istajiya rabshad. Waxaan layniigu sheekaynaya wax dhacaya maaha. Waxaan arkayay qoloyin maab la wareegayay, Abiy Axmed iyo baa heshiiye iyo Xasan Sheekhi. War Xasan Sheekh dhul Gadabuursi ma bixin karo oo cid kale kuma wareejin karo. Waa dream, waa iska ruwaayad iyo riyo. Waxaan maskaxda galayn baa lala wareegayaa, way tijaabinayaan, laakiin rag baa meesha u fadhiya. Mushkiladda meesha taallaa waa maxay haddaba? Gadabuursow, aaway kuwiinii aqoonta sheeganayay? Nin jaahila oo Hargeysa jooga inay daba fadhiistaan, ama ku Itoobiya jooga oon waxbaba ahayn, ama ku Jabuuti joogo kaba sii liita. Maxay nii diiday inaad tashataan ood idinku dantiinna ka tashataan? Maxaa layniigu ta Somaliland baa nahay, maxay baa nahay? War wax la yidhaahdaa ma jiro. Dhegaysta adduunyadu siday ula socotay iyo waxa laga hadlayo. Bal ila dhegaysta arrintan. Yarkaana waxaan leeyahay in Xasamataanow, haddaanad faraha ka soo qaadin Baabar Cabdalle, dee iyaga u taallaa. Baabar Cabdallow, kaasi annaga maaha. Ina Xasamataan wax alla wuxuu yahay lama garanayo. Siduu u xidhi karaa nin dhulkiisii jooga? Dee tolla-aan baa haysa. Weli waxaa laygu yidhi sheekhii Allah u naxariistee Shaqaali Jowhar gabar haw dhalay baa dhashay baa layidhi. That's what it shows you inaydaan xor ahayn. Qof xora oo dhulkiisii jooga see loo xidhi karaa? Waa hawl u taalla Bahabar Cabdalle. Qofka reer Faaraxa ama Jibriil Yoonis ee qabyaaladu la yimaadana, ninkaasi annaga maaha, Jibriil Yoonisna maaha, waa tuuggaa u shaqaynaya ee sanab weliba iska dhisaya. I don't think inay shaqaba ku leeyihiin kuwa Hargeysa joogaa dadkan la xidhxidhay, laakiin iyagaa ku magac doonanaya. Waa ninkan iska dila, isaga iyo wixii la midaba iska dila. Haddaydaan iska dilin, dee weligiinba halkaasaad nicda ka haynaysaan. Waxaan rabaa bal barnaamijkan ila dhegaysta. Ingiriisku ku hadlayaa, waa nin cad weeyaan oo wariyaa oo analyst ah. Marka intii fahmaysaana way fahmay, inta kalena waan u macnayn doonaa waxa meesha ka socda.
Now, Saudi Arabia is starting to have stronger tensions with Israel and its Trojan horse in the Middle East, the United Arab Emirates. You guys might have been hearing about this new country that Israel was the only one to recognize now, called Somaliland. In Somalia is Israel's only country on the entire planet to have recognized Somaliland. Now, what makes this interesting is that what Israel did is recognize a country within a country. This would be as if Russia decided to recognize California as a separate country and then decides to create an ambassador to California, completely bypassing the United States.
Intaanan Ingiriiska fahmayn baan rabaa inaan u macneeyo. Ninkan wuxuu leeyahay waa marxaladda ka taagan waddamada Islaamka iyo Carabtu aad bay uga xanaaqeen, waxaanan ahayn Imaaraadka, oo Imaaraadku dee iyagu waa Yuhuud weeyaan. Innaga inaga ma aha. Adduunyada Islaamka oo dhan baa yaa laga recognize gareeyey inayna la mid ahayn ummadaha kale Islaamka. Yuhuudduna siduu isagu leeyahay, wuxuu leeyahay waddankii Soomaaliya qayb ka mida iyo Yuhuuddu ictiraaftay, safiirna u magacowday. Ujeeddaduna way og yihiin inayna wax suuragal ahayn, laakiin ujeeddada ka dambaysa waxaan la hadlayaa qolooyinkan Hargeysa jooga ee caqliga Ilaahay ma garanaysaa ay nii soo celiye ee yidhaahda Yuhuud baan walaalanahay iyo.
Inay wax u soo kordhinayaan moodaya. Ujeeddada dhanay ka leeyihiin Yuhuudda waxa weeyaan si ay u baabi'iyaan ummadda Islaamka, ay chaos ay ugu abuuraan oo waddan Soomaaliya la yidhaahdaa jiri jira. Iyagu ujeedda maaha un Soomaaliya, Yaman bay yaa ku jirta wadamada in la kala baabi'iyo la rabo, Suudaan baa ku jirta, wadamo kale oo Afrikaana ku jira, wadamada Islaamka oo dhan baa ku jira. Marka bal ila dhegaysta, kolba wuxuu yidhaahdaan rabaa inaan ini macneeyo. Maaha opinionkayga, maaha waxaan ka hadlay, waa waxa jira adduunka. Ujeeddadaan usoo gelinayaana wax kale maaha, ummaddan Gadabuursi ama reer Awdal ee wada naanaabka ah qaarkood ee Somaliland nahayda meelaha annagaa ka jecel. Maxaad jeceshahay? Ma naartaad jeceshahay? Ma jahanabaad jeceshahay? Waa jahanabo waxaan laga hadlayaa. Waxaan Somalilantan iyo waxaan la sheegaya waa dad jahanabo doortay. Maxaa ku daba dhigay? Miyaanad dadnimo lahayn? Miyaanad human being ahayn? Miyaanad tashan karin? Miyaanad adigu arrimahaaga ka tashan karin? Maxaa lagugu talinaya? Alila dhegaysta.
It's the same thing. Or if the United States decided to go ahead and recognize Quebec as a sovereign country, or to go ahead and recognize any sort of, any territory as a sovereign country.
Waxay la mid tahay buu leeyahay, anigu Kanadaan joogaa. Kanada waxay province badan bay ka kooban tahay ama gobollo badan. Gobolka Faransiiska oo Maraykanku yidhaahdo waan aqoonsado, waddan gooniyaan u aqoonsaday, iyuunbay la mid tahay buu leeyahay. Ruushka oo yidhaahda California waddan baan u aqoonsaday unbay la mid tahay. Macnihii waxa weeye waa iska buhbaa, waa qof raba in cid rabta inay chaos ka abuurto ama qalalaase iyo buuq iyo kala daadin iyo maaha ujeeddadu, maaha waddan la aqoonsaday. Wayna fahamsanayn, iyagaaba la rabaa in la baabi'iyo kuwan Hargeysa jooga. Ujeeddadu waa saasuu leeyahay.
Country within a country. And it would be normalized. That's why this is a problem, because you're basically infringing on countries' sovereignty and you're just basically splitting countries apart however you want. So basically the entire Arab world put out a statement together, and this was published, and it says, "We, the foreign ministers of the state of Qatar, the state of Kuwait, the Kingdom of Saudi Arabia, Egypt, Somalia, Sudan, Libya, Bangladesh, Algeria, Palestine, Turkey, Indonesia, Pakistan, Jordan, Oman, excuse me, Oman, we consider it a blatant violation of the sovereignty, unity, and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia. We reiterate our categorical rejection of all unilateral actions that infringe upon the unity or sovereignty of states." So, why is this even
Wuxuu leeyahay intii fahamsaa way fahmaysaa. Wadamada ha soo tiriyay ku jiraan xitaa Nigeria ku jirta, Bangladesh baa ku jira, wadamo kale. Maaha uun wadamo wada Islaama iyo Caraba maaha, laakiin wadano kale oo badan baa ku jira. Waxaanan ahayn UAE da waxa weeyaan kuwani iska Yuhuudda noqday, Imaaraadka mooyaane. Waxaasoo dhan waxay yidhaahdeen waxaana Yuhuuddu wadaa waa wax khaldan, waxayna ku xadgudbaysaa wadaninimada ama midnimada ama ma garanaysaa sovereigntyga waddanka Soomaaliya ku xadgudbaysaa. Ujeeddada ay Yuhuuddu ka leedahayna maaha inay wax u tarayso ama ay ma kala jecla kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Yeman jooga iyo kuwa Sacuudiga jooga, ee waa Islaam baabi'in weeyaan. Ujeeddada dhani waa sidaa. Qoladan Hargeysa meelaha caalamka Yuhuudda la warwareegayana ee ma garanaysaa ku wareeray, maxay ahayd wixii ay yarta yari sheegaysay, ictiraafka nacdalan, waxay u haystaan inay wax u soo kordhi. War Yuhuud waxa ma soo kordhiso, waxay baabi'isa mooyaane.
Waxaa ma soo kordhiso Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka waxay ku sameeyeen haddaad ogtihiin ood garan. Waayo, waxaan arkay rag baa waxay yidhahdaan, markaan idhahdo, "War maxaa inagu kalifay?" Waxay yidhahdaan adduunyadayna war wax alla waxay xakumaan ma jirto. Waa waddan powerful oo waa waddanka adduunka loogu neceb yahay maanta hadduu waddanba yahay. Waa idinka arkaya, Yurub baa xitaa ka soo horjeedsatay oo saa u haysan jireen. Maraykanna maalin dhawey uga dhammaanaysaa. Populationkii Maraykanku 80% way ka soo horjeesteen, in yaroo weli maskaxdooda la xaday. Waayo, dadkan waxay ka dhaadhicin jireen awal qofku wuxuu jannada ku tegayaa Kristanka ee ma garanaysaa, kuwan weliba la yidhaahdo, ma garanaysaa, haddaad Yuhuudda difaacdid jannadaad ku tegaysaa oo kale. Bal ila dhegaysta ninkan. Waxaan rabaa inay fahmaan. Anigu waxaan bahalkan u soo geliyey wax kale maaha. Ninkan inantan coomaha ee gobolka Awdal joogtee le Somaliland baa nahay, maxay annagaa ka jecel. War wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiro. Iyagii baa wareeray. Qolooyinka Hargeysa jooga waxay wataan waad arkaysaa, Yuhuud bay wataan. Markaa markaad leedahay Somaliland baan jecelahay, Yuhuud baan jecelahay baad leedahay, ahlu naar baa tahay. Qofka waxaa laga maqlaa.
Even happening? Why is this Somaliland thing happening? First off, I don't want to talk about this video is not to talk about the internal politics of Somalia. If you're Somalian, then you're best.
Wuxuu leeyahay ma raba anigu inaan ka hadlo arrimaha gudaha ee Soomaalida, laakiin waxa adduunka ka jira un baan rabaa inaan ka hadla buu leeyahay.
To talk about that. I haven't done the research within Somalia's politics to understand what's going on and the tensions people feel there enough. But what I can talk about is the geopolitics of the region and why this is happening for Israeli interests. And we can definitely talk about that. So I'm going to go ahead and pull up this map here so I can show you guys.
Yar dhegaysta. Wuxuu leeyahay sabab tahay Yuhuuddu waxaan u rabto iyaan rabaa inaan ii macneeyo. Aniga arrimaha Soomaalida gudaheega researchna kuma samayn buu leeyahay oo maan soo baadhin, mana rabo inaan galo. Bal han isla dhegaysano.
I did the same thing yesterday, and this is just a very, very, very general map of the alliances that are really starting to form now in the Middle East, and the Middle East and just really around the region. And what we're starting to see is this: Israel here is in red, and Israel's in red, and they have strong alliances with Cyprus and Greece, and of course India. And Iran is kind of on its own right now, and Israel's already starting to create the new enemy, which is Turkey. They already want to go to war with Turkey after Iran. And Saudi Arabia, Turkey, and Pakistan
Wuxuu leeyahay alliancekaygu waa Hindiya, Cyprus iyo Greega. Waxayna rabtaa inay dagaal la gasho buu leeyahay Turkiga. Waa meesha ay ugu dhammaan lahaydba.
Have really been joining forces now and strengthening their military ties. And Israel is trying to create new allies in the region. And because nobody in the region wants to work with Israel, aside from their Trojan horse, which is the United Arab Emirates here, Israel's going about creating new allies by chopping up
Trojan horse waxa weeyaan qolada qura ee u raran fardaha dhulkan. Waxaa sida u yaqaana waa lagu guuri jiray oo waxaa ma garanaysaa xitaa transportation. Waa Imaaraadka Carabta wuxuu ka hadlayo. Uu leeyahay waxay u shaqeeyaan Yuhuudda. Markaan is dhegaysano.
Countries by chopping up countries, funding separatist movements, and then putting bases in those countries. And they're not doing it alone. You can't. I can't give all the credit just to the Israelis because the Emiratis are right there with them doing the exact same thing. The Emiratis, I don't think that the United Arab Emirates gets enough hate. So I want to take a moment here to give some hate to the United Arab Emirates. The United Arab Emirates is a Trojan horse in the Middle East. It goes about the Middle East and Africa. It destabilizes countries. It funds extremist groups in the Middle East and Africa to chop apart countries, destabilize countries, murder millions of people, totally funding the genocide in Sudan. This is the United Arab Emirates. I really
Waa Imaaraadka Carabta. Wuxuu leeyahay waxaani keligood maaha Yuhuudda, in Yuhuuddun dembiga keligeed la saara maaha, laakiin wuxuu leeyahay dadka waxaan u soo kuwa u daran buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Imaaraadku Afrikay tagaan, wadamada Islaam waxay fangareeyaan ama caawiyaan oo lacaga siiyaan iyo hub kuwa extremistka, Al-Shabaab oo kale iminka for sure iyagaa ka dambeeya Yuhuudda, si ay wadamada u kala googooyaan, ay Yuhuudduna markaa ugu yeelato, ma garanaysaa, bases, ilaan iyagu waddan ma aha xitaa. Dee tiradoodaa taqaanaan, ciidan xitaa base ay ku furtaan ma laha. Shaqadan ay qabtaan waa shaqaha ay u qabtaan Yuhuudda. Marka ujeeddada dhan ee laga leeyahay Somaliland baan aqoonsaday ay leeyihiin waa si loo kala googooyo Somalia. Maalinta dambena waxaad arkaysaa iyagoo leeyahay Puntland baan aqoonsanay oo iyagana gooni loo xidhay, hadhowna dhulkoogaa lagu qabsanay intoo bases laga dhigto. Sidaa Falastiin loo galay iyo si ka daran ayaa loo gali doonaa. Afar tuuga oo kan buuranee Puntland jooge, maxaa la dhahda, Deni iyo cadkani Hargeysa jooga iyo Xasan Sheekha laftirkiisu waa looga horreeyey. Isaga laftirkiisaa doonaya Abraham Accordka inuu saxeexo oo Yuhuud soo waday, laakiin waa looga horreeyey. Bal aan isla dhegaysano.
Think that they are crypto Israelis. I don't know. I mean, the entire UAE government can be tossed in the trash bin. Totally. One of the worst governments right there along with Israel. They're doing the exact same thing. So why does this benefit the UAE? Why does, and here's Somalia for those who, here's Somalia for those who don't know. Let me go ahead and highlight it here in a different color so that way we can separate them. I'll do it in blue since that's the color of their flag. So there's Somalia for those who don't know, and Somaliland is the top part here of Somalia that they are pushing to create as a new country. As a new country. So again, why does the UAE here benefit from this? Well, here's the thing. The United Arab Emirates and Saudi Arabia, they're not enemies by any means, but they are rivals. They are rivals in the Arabian Gulf, and they have this sort of rivalry, and the UAE's government has been causing a lot of tensions for Saudi Arabia. Now, keep in mind, both countries are Western-backed, Western-aligned, invest in Jared Kushner's firm heavily, heavily.
Wuxuu leeyahay maxaa ugu jira faa'iido Imaaraadka inay waxan ka shaqayso, Yuhuud u shaqayso? Wuxuu leeyahay iyagiyo Sacuudigu col maaha, laakiin waa rivals, waa tartan bay ku jiraan, maadaama dhaqaalihii waxyaabo badan oo investment oo la gashanayay Imaaraadka ay xagga Sacuudiga u wareegeen oo Sacuudigu tartan la galeen xagga dhaqaalaha, waayo waa waddan ka weyn, ka khayraad badan ka. Marka colaaddu halkaasay ka socotaa. Bal han siina dhegaysan.
Heavily, heavily within the Western financial infrastructure. That's all fine and dandy. But what we also have to recognize is that both of these countries have rivalries to get to the top. They're not enemies, but they have rivalries. And you guys might, I don't know if you guys do remember actually, but a few months ago, there was this massive, massive blowout, really this massive just chaos that happened in the Middle East because of this article that was published in Saudi media. And this, obviously, this entire article is in Arabic, but I've never really seen an article from Arabic media, Middle Eastern media, go so viral to the point where it ended up going viral in the West. And Jonathan Greenblatt of the Anti-Defamation League commented on it, stating that
Wuxuu leeyahay article Sacuudigu qoray oo lagaga hadlaya howlahani Imaaraadka iyo waxan, wuxuu leeyahay oo af Carabi ku qoran weliba, adduunyada nacam siduu ugu faafay, inta qof ee akhrisatay ama eegtay. Wuxuu yidhi waxaa kale oo sii dheer Westernka, waa Maraykan iyo Yurub iyo waxaas, weli maanan arkin buu yidhi article Carabiya ku qoran, qoraal Carabi ku qoran oo sidaa Yurub iyo Westernku ay nacam u xiiseeyeen oo loo akhristay, weligay ma arkin buu yidhi. Millions bay gaadheen.
Semitic. It directly relates to everything that we're talking about now in Somalia. So, A geopolitical analyst
Wuxuu leeyahay arrintani waxay qoraalkaasi wuxuu waa waxaanan hadda ka hadlayno ee ku saabsan Soomaaliya laga qoray.
Wrote this article, and the entire article is a Saudi Arabian geopolitical analyst calling out the United Arab Emirates as basically a Zionist Trojan horse. He flat out says it's a Zionist Trojan horse. And the entire article.
Wuxuu leeyahay ninka qoray articleka ee Sacuudiga wuxuu ku sheegayaa Imaaraadka inay yihiin macnihii faraskii Yuhuudda u shaqaynayay. Adigu waa sidaas un de af Soomaali ahaan marka lagu
The United Arab Emirates has been established by Israel in order to destabilize countries in Africa and the Middle East and fund separatist movements and cause chaos in the region. That's the entire article. And the article, wait, it goes on and says that one of the reasons that the United Arab Emirates is doing this is because the United Arab Emirates wants to destroy Saudi Arabia. This geopolitical analyst, he's Saudi, of course, and he says that the United Arab Emirates hates Saudi Arabia because they have the two biggest mosques and they have this sort of rivalry and X, Y, and Z. And the leadership is becoming upset that a lot of foreign investments are now being diverted
Wuxuu leeyahay Imaaraadku way necab yihiin Sacuudiga, sababtuna waxa weeyaan way ka dhaqaalo badan yihiin, waxaa ku yaala labada miskid ee, ma garanaysaa, waa xaramka wuxuu ka hadlaya, Makiya Madiina. Sidaa darteed waayo waa niman Yuhuuda nimankani, waayo Ilaahay baa ka dhigay xaramka Sacuudi Arabiya. There is no reason qof Islaami uu yidhaahdo maxay Sacuudiga u noqotay meeshii xaramka ee, ma garanaysaa, xajka loo tegaya masaajidadii. Waa xaasidnimo, waa xumaan, waa yuhuudnimo, waa gaalanimo, wax kale maaha.
From the UAE traditionally now to Saudi Arabia, and we're seeing this funneling shift. So there's that sort of rivalry. Well, why is this?
Waxa kaluu leeyahay Imaaraadku waxay rabaan inay Sacuudiga baabi'iyaan, taasaan ka boodayahay ku socda.
Because of the fact that one of the ways the article talks about basically the UAE getting stronger in this rivalry with Saudi Arabia is by totally encircling Saudi Arabia. And the way that the UAE plans to do that is along with Israel by funding separatist movements in Somaliland and in Yemen. Because there was also this push by the Zionists to split Yemen in half, to split Yemen in half and turn it into two countries as well. And for those who don't know where Yemen is, Yemen is right over here. So there's this push to split Yemen in half, literally create a new state separate from the Houthis, create an entirely new state that's backed by Israel and the UAE. And guess what? A few months ago, the UAE was sending weapon shipment to Yemen, to their new separatist movement in Yemen, or to their separatist movement in Yemen, and Saudi Arabia bombed those weapon shipments and pushed the UAE out. This was really big in the press a few months ago. Well, the reason that they were involved in doing this is because of the fact that they were funding this separatist movement, and Saudi Arabia started to recognize, wait a second, they're basically trying to wrap me around. The United
Waxa weeyaan waad maqlaysaan, Soomaaliya un maaha, wadamada Islaamka, Africa, especially Soomaaliya iyo Yemanba labadaba inay kala googooyaan Yuhuudda iyo Imaaraadku. Waad maqlaysaan, xitaa dhowr bilood horteed dee waad la socotaan, saa wararka la socotaan, hubkii ay u wadeen Yeman qolooyinka rabay sidaa SNM-too kale ah waddanka inay kala googooyaan, Sacuudigu inuu garaacay uu kana saaray Imaaraadkii meesha. Kolleyba Facebookaygay taallaa, ma garanaysaa, videogani way nagu dheeraanaya haddii kale, waayo Sacuudigii baa hadlaya iyaguna. Markaa waxaan odhan lahaa khaasatan dadkan Hargeysa jooga iyo Burco iyo Waashe ee Yuhuud baa walaalanahay leh, waa sidii lagu baabi'in lahaa bay Yuhuudi ka shaqaynaysaa. Waa haddaad caqli leedahay nin Yuhuudiya. Horta Yuhuuddu sidoodaba kuwa waxay rumaysan yihiin dadka kale oo dhan, including kuwan Maraykanka ee iyo Yurub ee caawinaya, wax walba siinaya, ma garanaysaa, inay u yihiin addoon oo Yuhuuddu tahay xagga sare, ummadda inteeda kalena ay tahay addoomo.
Wax haddaad fahmi kartaa walaalahayo oo calankoogaad meelaha la wareegaysaan. Waxaan odhan lahaa wax kaloo dee, waayo xumaan baa laynagu abuuray, layniga dhaadhiciyey, nacay baan dhul iyo cir jirin baa Soomaali laynii geliyey iyo ummaddii had wada dhalateen eed islahaydeen. Cuqdadaa Ilaahay unbaa inaga masixi karaa, cid kaloo inaga masixi kartaa ma jirto. Waayo ninka Hargeysa maanta isdhex taaga ee yidhaahdo war annagu Soomaali baa nahay, dee waxa ku dhacaya waa la garanayaa. Ee beentii 40-ka 50-ka sannadood lagu akhriyayey ka hor yimaado oo yidhaahdo war waxaan wax shaqaynaya maaha. Marka dee cid walba wadaadkoogii iyo koogii xitaa caqliga lahaaba isagoo ka baqanaya taasuu iska yuu isdaad raaciya. War Ilaahay caqliga ha inii soo celiyo. Anu wax kaloon idhaahdo garan maayo. Cuqdadan iyo xumaantan iniga buuxsantayna Ilaahay ha iniga dulqaado. Gadabuursina waxaan leeyahay, Gadabuursi inuu tashado u baahan yahay. Waxaan halkan uga ducaynayaa Ilaahay inuu dabaylaha ka raaciyo Suldaan Dawal oo laygu yidhi wuu yar xanuunsado, waxa la geeyey Indiya. Haddana inkastoon maantana maqlayay checkup unbay ahayd oo wuu soo noqonayaa, hadduuna sooba noqon in lasoo eego unbay ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Gadabuurso, nin odaya yaa warkaa igu yidhi oo weliba wargaleena. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Dawal iyo ninka la yidhaahdo Gaadhgaadh ee jooga Googti iyo nin aanu isku dhacnay beri oo dee siduu u arkaya garan maayo, iminka ragnimadiisii la soo baxay oo berigii iga raacay ina Rooble doodiya hawshii berigii khaayinkaasi uu dhabarka naga joogtay ee naloo isticmaalay. Iminkana waa laynii isticmaali doonaa haddaydaan iska eegin. Usheedeer la tegay uu marna yidhaahdo Jibriil Yoonis baa i dilaya, marna hawlkan markuu annaga nala joogana nin Aadan Yoonisa kurka iga goyn gaaray oo faas sitay oo odayga Cabdi ma tukada la yidhaahdo uu iga qabtay iyo wax aynkaasu ka sheekeeya. Imikada haddaydaan iska eegin, Addis Ababaa looga ilayeedhaa layidhi. Iban lacagtii haw siiyey Ciro, 200,000 buu siiyey, uu inagu iibsaday si au halkaa ugu hayo. Waad arki doontaan wuu ka hoosdusi waa kii walaalkiina uu guurayaayo. Dee lacag bay way wada shaqaysan jireen awalba, annagaa stupid ahayn oonan fahmin. Waa wada khaayin mujrim maydhane. Boorama inuugu soo guuraya, iska ilaaliya ninka Mustafa la yidhaahda iyo walaalkiiba. Haddaan idiin sii sheegaya, weli saa ku fahamtaan way adag tahay. Waxba yayna dad wanaagsan iskaga kendhegin, waa mujrimiin weeyaan. 200,000 buu Cira siiyey. War xitaa wax lagu kari waayo, warba 50,000 oo odayaasha soo sii. Weligii koob shaaha qof gurigiisa kama cabin. Idinkuna magac baad ugu yidha ugaas, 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 ugaas. Walle walle waa nacasnimada meesha taaganeed u tashin laadihiine ummado kale inii talinayaan, ama Hargeysaha layniga taliya, ama Jigjigaha layniga taliya, ama Jabuuti ha layniga taliya, aad u kala sifantihiin. Waar waxaad u baahantihiin in intood isku timaadaan, talahaad idinku leedihiin oo dantiina ka wada hadashaan. Kan micida dheer le nacaskaa ee ina Xasan Mataana waa inaad madaxa ka toogataan iyo wixii la midaba. Saan baad ku xoroobaysaan. Walaa Isaaq baa ina haysta, walaa cid kalaad ka walwashaan. Kuwa ina haystaa waa kuwa aqoon-yahanka sheegta ee tuugta ee qaarna Hargeysa joogaan, qaarna Jigjiga joogaan, qaarna Jabuuti joogaan, iyo kuwa qurbaha joogaba halkan ay kala socdaan qaarkood. Kuwa Xamar joogaana mushaar bay qaataane. Dee Gadabuursi wax alla waxay u hayaani ma jirto haba yaraatay iyo cid ay matalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.